Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa tahay, waxaan dhammaantiin idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga aad caawa halkan u soo hurteen inaad nala soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Dr. Khadra Bashiir Cali. Waxyaabaha caawa aan xafladdan sida aadka ugu jeclaysanayo waxaa ka mid ah barnaamijkii waxaanu ku bilownay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Kaaga darane, kursi kasta iyo miis kasta waxaa dhex yaalla calankii astaanta u ahaa qaranka Soomaaliya. Qolabaa calankeedu waa caynoo, innaga hee keennu waa cirka oo kale. Waa tahay, waxaan rajaynayaa inaad calankaasi soomaalinimada ku fara adeegtaan, islamarkaasina aad har iyo habeen iyo goor walbaba aad ku dhaadataan. Waxaan mar kale soo dhowaynaynaa oo aan jeclahay inaad sacab iyo qalbi furan iyo samaan igula soo dhowaysaan mar kale wasiirkeenna, wasiiraddeenna, haa waayahay, wasiiraddeenna Doctor Khadra Bashiir Cali. Ha laigu sacbiyo mar kale. Doctorisa Khadra, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan soo dhoweynta ku fiicannahay haddii aanaa reer Minnesota. Weliba madaxdeennii iyo weliba dhallinyaradeenii, udbaheenna iyo dhigaheenna ayaan caawa soo qaadanay. Sida aad ka garato miiska aad fadhiso oo madax fara badan oo gobolkan iyo kuwii dalkaba ay kula fadhiyaan. Waxaanu leenahay sacabo furan kusoo dhawaaw. Barnaamijkeenna ayaanu furanaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Waxaan rabaa inaan suuradda dhammaystiro ayaa fiicnaan lahayd, laakiin maadaama waktiga uu yar yahay, dad badan ay hadlayaan, waxaanan u doortay suuraddaas maadaama ay ahayd suuraddii ugu horreysay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, kana hadlaysa muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo wax akhrintu, maadaama walaasheen wasiiradda Dakhtar Khadra Bashiir Cali ay xafiiska ay fadhido iyo ahmiyadda ay leedahay ay tahay waxbarasho, in aan ku bilaabano maaragtay aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa aqoonta iyo waxbarashada, gaar ahaan wax akhriska oo tiir u ah waxbarashada sideedaba. Marka walaashay soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan soo dhoweyno walaasheenna aanu jecelnahay, Khadra Cali, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta. Soomaalidu hadda waa ka tagaan barbaarinta, waxbarashaduna haddayna barbaarin la socon ii keen waxbaa dhiman. Waxaan kaloo marka soo dhoweynayaa oo kale u mahad celinayaa xafladdan inay ka soo qayb galaan soona dhoweeyaan wasiiradda, dhammaan reer Minneapolis iyo degmooyinka dariska ah iyo dhammaan dadka kale oo ka yimid meesha ay ka timid ee ah hadda cagtii ugu dambeysay ee Ohio. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Aadan Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo si fiican uga shaqaynaya una maamulaya una soo qabanqaabiya xafladdan. Waxaa la yidhi sayidul qowmi khaadimuhaa, ninka ugu wanaagsan oo sayid ah oo qoom u madaxahi waa ninka u adeega. Waxaad arkaysaan miis walba inuu istaagahayo, soo dhowaynahayo, qof walba ixtiraamahayo, waa mahadsan yahay. Xafladdu waa soo dhoweyn, wasiiraddaana noo warbixinaysa haddii Alla idmo.
Waddankii bay nooga warramaysaa, waxbarashaday nooga warramaysaa. Inkeen annana waa soo dhawaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Anigu hadda marka haddaan hal kelmad idhaahdo oo dardaarana, waxaa la yidhi ilmo hebel meelna ma wada joogaan, warna iskuma sheegan karaan. Soomaali maanta meel kastay joogaan, waddan kastay joogaan, magaalo kastaad ka helaysaa, warna iskuma sheegan karaan. Laakiinse haddee waa in la isu warramaayo. Iinkeen cagta cusub waa inay warrantaa, warbixinna bixisaa. Waana ka dhowrayna, waa mahadsanta. Taas macnaheedu waxaan ula jeedaa waddanka waa ka warqabnaa, Soomaali meelay joogtana waa ka warqabtaa. For example, Xamar, magaalada Xamar haddaan example soo qaato, ayagoo kuwa kale la mid yihiin, waxay lahayd city plan. City plankaas degmo kasta iyo xaafad walba iskuul baa u qoondaysnaa, jardiinooyin baa u qoondaysnaa, ambulatoria u qoondaysnayd, meel ay biyaha ka cabbaan yaa u qoondaysnayd. Waxaan maqlaynaa oo meel walba Soomaali joogta ka maqlaysaa biyihii meeshii laga cabbaayay horta markii horeba in la baxshay ama lagu habsaday.
Baan runtii ugu mahad celinayaa xalfaddan quruxda badan aynu ku soo dhaweynayno walaasheen Doctor Khadro, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadkii soo qabanqaabiyey, gabdhihii isku soo dawariday, guddigii, odayaashii, dhallinyaradii, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo muhiimadda ay leedahay horta soomaalinimadu. Markii aan isu nimaano waxaan dhihi jirnay Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Ilaahay Soomaaliya ha isu keeno. Runtii waddankii Soomaaliya la dhihi jiray xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Wasiirkaana runtii warbixin naga siin doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar, anu macallin baan ahay, caruur iyo haween iyo dad fara badan baan la shaqeeyaa. Waxbarashadii bayskii waddankeena, dadka carruurta ka timaada ee timaada Minnesota ee iskuullada aada ee waxbarashada halkan ka bilowda, struggleka ay arkaan iyo challenge ay la kulmaan dadka iskuullada, principalaha fadhiya, macallimiin baa fadhida, yacnihii waad garan kartaan. Carruurteennaas waxay ka imanayaan back home, meeshay ka imanayaan iyo walaasheen Doctor Khadra ay wasiir ka tahay ka timid. Muqarar curriculum baa jiri jiray Soomaaliya, from Raas Casayr to Raas Kamboni wax lagu baran jiray. Maanta waxaad ogtihiin in curriculum laga soo qaadanayo Kenya, mid laga soo qaado Carabaha, mid laga soo qaado Ethiopia, mid laga soo qaado Westernka in Soomaaliya lagu dhigo. Ma jiro wax basic waxbarasho oo runtii aan dhihi karno waddankii Soomaaliya la dhihi jiray ee dhowr labaatanka sano ka hor burburay ka dhexeeya. Ummadduna waxbarashada hadday ka hallowdo, midnimadooda way hallowdaa, wadanadooda hallowda, mana isu yimaadaan. Nabigeena calayhi salatu salaam markii Qur-aanka Malaku Jibriil kusoo dejiyey, shaygii ugu horreeyey ee uu Malaku Jibriil ku yiri wuxuu ahaa "Iqra", aayaddii walaalkan Cabdiraxmaan uu ku bilaabay meeshan.
Minneapolis oo magaalo aad u jecelnahay, maasha Allah, ku dhowaan 100,000na meesha ku noolnahay, meesha xaafadeena noqotay, inkasta shandadaha dhabarka noo saaran tahay. Qof kastaa la hadashid xoogo, haddaa la hadashid maxay kuu sheegayaan? Insha Allah inaan noqono baan rabnaa. Even after 25 years we are still going, insha Allah. Somalia, haddii la fiiriyo populationka Somalia, we are about 9.2 million. Out of the 9.2 million, if you look at the population for people, children between the ages of 6 and 18, we are about 4.4 million. It's a very, very young population. Almost in the last 20 years, dagaalka intuu socday, we've actually halved our population. We've increased our population dramatically. Ilmaheenna dhalan. What is really sad and heartbreaking and disheartening is out of the 4.4 million between the ages of 6 and 18, we have more than 50% of them that have never been to school. Now, think about this for a second. Think about this for a second. If we have over 2 million children between the ages of 6 to 18 that have never stepped one day in a classroom, ladies and gentlemen, what generation are we raising? We have a monumental struggle, monumental struggles in our hand.
Waayahay, indhaweyd xadee Gabay muuran xarakadeedii, indhaweyd xadii gabay muuran xarakadeedii, habdaxiisadii muuqataan xarakadeeya. Habdaxiisadii muuqdayaan xarakadeeyay, xaashaa lile waa inaan ku xaragooday. Xilka adag haddaad qabatay oo xubin lagu dhiibay, xaqayiyo inaad baadilkii kala xadaysa. Haddayna Bashiir baan la hadlaya wasiiradda markaas ma ogtahay. Xilka sare haddaad qabatay oo xubin lagu dhiibay, xilka sare haddaad qabatay oo xubin lagu dhiibay, xaqayiyo inaad baadilkii kala xadaysa. Xaafida qur'aan baa tahey sida xaqiiqdaahi, xaqayo inaad baadilkii kala xadaysay. Soomaalida xogteedaan hayaa sida xaqiiqdaahe. Xilka adag markay qabato oo xubinta loo dhiibo, xididkiyo xigaalada ayay xagaalo leexshaane. Xilka adag markay qabato xubinta loo dhiibo, xididkiyo xigaalada ayay xubinu leexshaani, xaqayo inaad baadilkii kala xadaysaa. Xamara xogteedaan hayaa sida xaqiiqdaayi, xabad joogtayaa lagu ridaas xaajidiya meelu, ummad baa xasuuqgelahayo sida xaqiiqdaahi. Xakinkii Ilaahay adiga ka xarimay taase.
Mudanayaal iyo marwooyin, marwooyin iyo mudanayaal, waad bariidsan tihiin caawa goobta la isugu yimi iyo soo dhoweynta eenu Khadra Bashiir wasiirka ama ma ahae mar dhoweyto waa mascadina waa i weydiinayey, gabdhuhuna way u doodayeen. Haddii aan naxwaha lagu gefayn, waa wasiiradda waxbarashada, barbaarinta iyo tacliinta hidaaya, tacliinta sare. Soo dhoweynta waan idinla qabaa oo waan soo dhoweynayaa. Waxaanse xusuusanayaa oo keliyaan anigu hadalkayga ku soo koobayaa halkaas oo ahayd wasaaradda ay xilkeeda Khadra maanta hayso, oo tii aan cimrigayga intan ku soo gaadhay ah. Waxaan xusuusanayaa hawsha burburtay intay joogtay, ay intii hore hawshii la soo gaadhay oo meel maraysay, waxa burburay iyo hawsha sugaysa qof kasta oo xilka kaalintaa qaada. Waxaan ka xusayaa oo keliya xusuusteedu igu tahay, markii ugu dambaysaan xarunteedaa joogay waxaa la hadal hayay waxa dumay, waxaa ka mid ah waabeennu afka Soomaaliga la qoray. Waxa ugu weyn oo wasaaraddaasu geysatay ayuu ka mid ahaa. Meel buu soo gaadhay. Awoodda akhris qoraalka dadweynaha Soomaaliyeed waxaa laga soo qaaday 24%, waxaa la soo gaadhsiiyey 74% waayadaa. Awooddii literacy-ga oo halkaas soo gaadhay intay dib u noqotay oo ay ina sugayso in lasoo kaabo oo halkii lasoo gaadhsiiyo waa xil culus.
Waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga tacsiyeeyo Dadkii ay ka dhinteen ummadaha ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo lahaa macalimiin, dhalinyaro ama culamaa udiin, dumar iyo caruur. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas way naga wada dhinteene ha u naxariisto first. Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiiraddeena Khadra Bashiir Cali. Soo dhawow baan leenahay, kusoo dhawow Minnesota. Aniga waxaan ahay macalimad ka dhigta collegeka la yidhaahdo St. Cloud Technical and Community College. Takhasuskayga waxaa waaye international peace study or peace studies, policy analysis and political change. Waxaan akhristay ama bartay politics of reconciliation. Haddaan nahay dad Soomaaliya, habeenada ama dee aan leenahay, maxay ahayday, xafladaha muhiimka sidan oo kale waan isku nimaanaa, waan isu hiilinaa, haddii laynaga dhinto waan isu orodnaa, waan isu kacnaa. Laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda inaysan jirin dadka Soomaalida intay isu yimaadeen inay dhaheen: sideen u xalisanaa waddankeenna? Sideen, maxay ahayday, dhibaatadii dhacday aan uga wada hadalnaa? Sideen ku abuuranaa nabad ama xal waara? Muddo 25 sano ee Soomaalidu qaxar iyo in badda ku dhimata, like maanta oo kale raadiyaha laga sheegaya dadka ugu badan oo dhintayna East Africa yimaadaan, waxa ugu badanna waa Soomaali, waa wada ognahay. Marka aniga hal mid kaliya rabaa inaan idin dhaho, anigoo jecel waxbarashada oo wadankan waqti yar jooga hase yeeshee aan impact badan sameeyey, haddana waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsano wadankeena, maadaama wadankeena aan ku xirannahay, sidii wadanka loo dhisi lahaa falowgeed hala galo. Laakiin wadanka waxaa ka horeeya, ma la iscafiyey? Wixii dhacay ma ka xalis, ma iska ma xaashanay ama ma xalinay? Waxa wax lagu xalin karna waxa waaye diinta Islaamkaan u malaynayaa, which hadda Muslim haddaa sheeganayno, waxa aan ilaa iyo hadda woundkiina kala gaaray aan u healing gareyn laanahay ma garan karo.
Marwo Khadra Bashiir waa soo dhaweynayaa. Waxaan hubaa oo aanan shaki ku jirin in wasaaraddaas aa haysid waxbarashada ay tahay lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, ay ka muhiimsan tahay wasaarado badan. Dad qof walba wasiira ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaa ambasador aanu habeen hore halka kusoo dhaweynay, anuu safka horaan kaga jiraa. Maxaa wacay? Xilka iyo sacrifice-ka iyo ay u hayaan dalkaas ayaa ka weyn taan anuu halka ku hayno. Marka waa ku soo dhaweynayaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Maxamed Cali. Waxaan ka socdaa Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota. Madxafkaas oo shaqadiisu ay tahay inuu dhaqankii Soomaaliyeed uu kaydiyo oo dhaqankeennu aanu dhaqamo kama ku milmin, ubadkeennana u badbaadiyo. Caawa waxaan soo dhoweynaynaa, haddaan madxafka nahay, wasiiraddeenna waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta, Marwo Khadra Bashiir Cali. Soo dhowow baan ku leenahay haddaanu bahda madxafka nahay oo Saciid Saalaxna uu ka mid yahay iyo dad badanoo halka fadhiya. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa caawa. Waxaan u malaynayaa weli madxaf kale oo aan tilmaanno oo aan kayaga ahayn weli ma jiro. Waad nala sii eegi doontaa, haddii uu mid kale jiro waad noo sheegaysaa. Haddana waxaan soo dhaweynayaa, wakhtigoo nagu yar, annagoo gadaal u yaro dhacnay wax yar, inaanu wasiiradda waxaanu meesha ku hayno aan wax ka tusno. Waxbarasho baanu ku jiraa, qaybo badan oo kala duwan baanu dadka wax ugu dhignaa, hadday weavingkii tahay, hadday suugaantii tahay, hadday traditional dancekii tahay, hadday tahay maxay toy mobile showgii tahay. Waxyaabo badan baanu ku haynaa museumka. Mid ka mida caawa nala socda, waxaa nala socda kooxdii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Oo ciyaarahoodu ay matalayeen waqooyi ilaa iyo koonfur inta Soomaaliya ka kooban tahay. Waana soo dhoweynaynaa Somali Museum Troupes, soo dhowaadaan leenahay.
Waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay qaraxii Ambassador Hotel dhammaantood, oo ugu horeeyo Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Guure, oo labadooda ahay laba nin oo saaxiibo ah, kana yimid dalka London, waddankoodiina u yimid inay wax u qabtaan. Marka Ilaahay ha u wada naxariisto dhammaantood, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo wasaaradaha dowladda federaalka. Saa ula socotiinbo, wasiirada waxaa ka tirsan saddex gabdhood oo ay ugu horeyso Khadra Bashiir, waxaa ku xigo Sahra Cali Samatar, waxaa ku xigo Xaawo Maxamed oo wasiirka caafimaadka ah. Waana saddexda wasaaradood oo maanta la taaban karo waxqabadkooda. Runta markii loo hadlo, qof kastana hadeertaan wuxuu ku samayn karaa research. Marka gabdhahaas aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadka ay dowladda federaalka ay ku soo kordhiyeen, shacabka Soomaaliyeedna ay u hayaan. Waxaa la socotaa maanta imtixaanadii dugsiyada sare ee Soomaaliya in 60 jir uu ka qayb galay oo indhihii caalamka oo dhan soo jiiteen, waxayna ku timid waxqabadka Khadra Bashiir. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Khadra Bashiir, dadaalkaada sii wad, adiga iyo labada gabdhood ee kale ee Xaawo Maxamed iyo Sahra Cali Samatar.
Waxaa kaloo rabaa inaan u sheega jaalidaha, especially Minnesota, inaan taageerno gabdhaha oo aan maarkin oo garab siino. Gabdhaha way ka daacadsan yihiin ragga, I believe that. Marka waxaan rabaa inaan maarkino anoo fursaddan qaaligii ka faa'iidaysana. Dhammaanteen waa ogtihiin waxaa maarkin oo annaga haddaa reer Minnesota nahay noo sharaxan Ilhaan. Marka Ilhaan garabkeeda ha gasho, ha guulaysato. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
War calanka Soomaaliyeedow, cirshiga ka nuur, cirkaadu egta aya Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan, annagu kugu ceeshno, ubadkeennu kugu cayile. War madashan quruxdeeda martii qaadka lahaysu waacay, marwooyin iyo mudane sanaan miganoo macaan, muxuu ballagu dheehay kulligiinba naga mulkiya. Warqadroy safarka aga socdaalkaga qaaliga, salaan gacalto ooya ubax baanu ku sidnaa ee soo dhowaynta aada ku saaleeyay samiya khayr oo mas-uulka aad qabatay iyo maamulkii wacnaa, mirihii aad dhalisay mahad baa lagu hayaa. Dadaalkiiyo hawsha weliga dib ha uga harin, daryeelka ubadkeenna, cilmigeenna doorka taagay, Allow doorka aga Soomaali dunuga yeel. Cilmiga ruuxa aan gafaynoon dhabugu gunteenin, war waa geed harweynoo gabaadaho, marnaba aan gurine, Allow guusha kula hirgeli. Waa geed harweyno oo gabaadoon marnaba gurayn ee geliya ubadkeenna tacliin ay ku diirsadaan oo tahriibta iyo qaraxa wadaankii ha laga tirtiro. Warqadroy darajiyo wanaag baa dushaada yaal, Soomaali daahsaarin cilmigaagii loo ducee, durdur angurindiya dabeel caafimaad ahaw, darajadii reerka diintaadii daadahe, darajadii diinta, darajadii reerka iyo diintii daadahe oo daacad weeyaane, Allow khayrku ku durduro.
Actually 2 daqiiqo uma baahni, hal daqiiqo keliyaan isticmaali doona anigu, insha Allah. Magacayga Hashim Yunis weeyaan. Waxaan principal ka ahay Best Academy East oo ku yaala North East Minneapolis. Waa afar iskuul oo ka mid ah iskuullada natiijooyinka fiican kale, Minneapolis keliya maaha ee Minnesota. Marka hore wasiiradda waxaan leeyahay welcome, welcome to Minnesota. Hadalkayga saddex qodob baan u kala saaraya. Qodobka ugu horeysa, I was truly inspired by Macalin Saeed Salah. He was my fifth grade teacher at Sanford Middle School. So I'm standing here because of him and his truly inspiring causes for me to be an educator and also to be a principal. So I stand here tonight with great humbling and attitude. Qodobkayga labaad, waxaan tirinayay imise goor oo la yidhi sharaxaad. 17 jeer baa lagu soo celceliyey hadalka sharaxaad. 17 jeer baa lagu soo celiyey sharaxaad. Meesha waxaan u nimid inaan ka hadalno mustaqbalka ardaydeenna, mustaqbalka caruurteenna. So fadlan, fadlan, fadlan ha laga hadlo muhiimadda ay leedahay tacliintu, muhiimadda ay leedahay tacliintu. Ardaydeennu, khaas ahaan Soomaalida marka la fiiriyo, iskuullada marka la fiiriyo ku yaala Minneapolis, 30% proficiency weeyaan, 30% keliya. 10 ruux marka meel soo istaagaan, saddex keliya baa U qalanta waxay dhiganayaan, ama akhris ha noqoto ama xisaab ha noqoto. Waxaan leeyahay aan isku laabanno, aan ka fikirno, haddii aan waddankan wax tacliina aan ka dhigan kari weyno, waddankeennii waxba kuma dari karayno.
Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Doctoreysa Khadra Bashiir Cali Ciise, annaga sharaf ayay noo tahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Your Excellency, welcome to Minnesota. I think waxaa la fadhisaa maanta dadka madaxdeennii, waxaa la fadhisaa cuqaasheennii, waxaa la fadhi dadkii jaaliyadda xukumay dhammaan. Aad iyo aad bay sharaf noo tahay. Marka waqtiga ma qaadanayo. Waxaan rabaa inaan halkan laba shay ayaa qalbigayga walwal ku haya. Mid waa mid local ah oo ah mataqaanaa hadda saacadda aan ku jirno juryga ama xeerbeegta gobolka Minnesota waxa ay go'aan ka gaari doonaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey inay rabeen inay ka qayb galaan inay aadaan wadamada Syria. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, qalbigayga kolley aniga walwal ayaa ku taagan. Waxaana jeclaan lahaa inaan faatixada u marno in Ilaahay khayr mataqaanaa familadaas farxad Ilaahay uga dhigo. Go'aanka goortuu rabo ayuu soo bixi karaa. Aniga walwal gaar ayaa igu haysa arrintaas. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waalidiintaas Soomaaliyeed. Annagana shida Haashim halkan ka sheegay waa runtiis, waxa weeye inaan gabdhaheenna, walaalaheenna iyo xaasaskeenna aan invest garaysanno, ilmaheenna aan kor u qaadanno, aqoonteenna inaan dhisanno. Midda kale oo walwalka igu haysa waxay tahay caawa inaan la share garayno waxay tahay inaan maanta aan really halkaan anagoo farxad u dabaaldegay inaan soo dhaweyno wasiiradeenna, aan Minnesota ku soo dhaweyno. Inay walwal igu hayso in Soomaaliya hoteelkii Ambassador dhacdadii ka dhacday oo dhammaanteen aan tacsi guud u dirayno ummadda Soomaaliyeed, tacsi kale aan u dirayno doono baarlamaanka Soomaaliyeed, tacsina aan u diri doono qoysaskii dadkii ka geeriyoodeen eelkaas. Waxaan doonayaa inaan tacsi gaara u diro dadka xildhibaanada ah oo federaalka lawmakerska ah, Maxamed Maxamuud Guure iyo Cabdulaahi Jaamac. Qoysaskoodii Ilaahay samir imaan ka siiyo. Waxay waddanka u tageen waddanka ku soo kordhiyaan. Marka annaga farxad ayay noo tahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qaban qaabiya xafladdan quruxda badan oo aan u mahadcelinayo mataqaanaa dhammaantood. Aan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta. Jaalo wasiir, soo dhawa Minnesota.
Reer Minnesota, waxaan salaamayaa caawa Khadra Bashiir Cali, wasiiradda tacliinta. Farxad weyn waaye. Horta dowladihii aan soo marnay oo dhan waa ogtihiin, adduunku maanta casri buu gaaray. Waxaa ka mid ah gabar Soomaaliya oo wasiir ah, wax aada u farxad ah waaye. Marka waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo idin sheegayaa, anigu 10 sano camal aan ka maqnaa magaaladan. Hadda magaaladan aan kusoo wareegi doonaa. Hadda magaalada ugu fiican oo ugu wanaagsan oo Soomaalida ugu badan way tahay, laakiin haddana magaaladan waxaa jira mar walba waxaa la leeyahay dhallinyaro yaryar oo ubaxa oo Soomaaliya ayaa shaahidiintii ku biiraya mar walba. Masaajid ha joogo, meel walba ha joogo, qofka in la geesi geliyo oo lagu abuuro horta nimanka shayaadiinta ah ee ujeeddo xun inaan la taageerin marnaba. Ma garateen? Taasaan leeyahay. Waa nin iska dhigaya wadaad, haddana dhalintii yaraa dhahaya ku biira dagaalada. Waa khalad weyn waa ila tahay aniga. Marka kaasna Ilaahay ha qabto qaraxa abuuraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan caawa aad iyo aad aniga farxad weyn ii ah oo markii shalay la ii sheegay in xafladdaanayta ay dhacayso oo aan aad iyo aad ugu farxayo, xataa gabadhayda markaan u sheegay ee farxad weyn qaaday in aan Minnesota ku soo dhaweynayno wasiirad oo haysata dhinaca waxbarashada. Marka waxaan dhahaynaa, aan leeyahay aniga, wasiiraddeenna Doctoreyso Khadra Bashiir Cali, soo dhawow, gacmo furan aan kugu soo dhawaynaynaa oo aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaynaa taariikhda weyn oo hadda aan ka warhaaya aniga oo aad gaartay inta yar aad joogtid waddanka. Waxaan Maqlay oo aan akhriyey oo la iiga warramay in kisi yarayd hadda oo aad joogtay waddanka oo aad haysay booskan, in aad fursad u heshay in ay dhacdo national testing oo laga suubiyo imtixaan qaadkii ardayda oo dhan oo Soomaaliya ku nool. Dad badan caawa meeshaan ka hadlay waxay ka hadleen taariikhdii Soomaaliya, waxay ka hadleen waxbarashadii siday ahaan jirtay. Aniga waxaan ka mid ahay jiilkii ugu dambeeyey oo waxbarashada ku jiray, iskoolada dhiganayay markii dagaalka dhacayay oo Soomaaliya ay burburaysay. Waxaan ahaa fourth grader, galaaska afaraadaan dhiganayay. Waxaa isoo koriyey aniga oo noloshayda saameyn weyn ku lahaa abtiyaashay iyo habaryaraday oo kulligood macallimiin ahaayeen. Marka waxbarashada aaday noogu weynayd. Aabbahay oo joogo, Nur Saciid, wuxuu dhihi jiray, "Ku dadaala inaa wax baratiin, because waxbarashada waxyaalaha kale oo dhan la heli karo waxay uga fiican tahay, waa the great equalizer." Qofka waxaa laga yaabaa in xornimadiisa laga qaato, waxaa laga yaabaa in xoolihii uu subsaday laga qaato, in guryihii uu dhistay uu waayo, laakiin waxbarashadaa baratid qof weligaa ma kaa qaadi karo. Marka aniga haddaan dumar ahay, haddaan ahay qof rajaynayso in insha Allah ku guulaysato state representative seatka aan u ordaayo, qof rabo in Soomaalida gabdhaha waddankan ku nool ama waddamada kale ku nool inay dhiirageliso siday u istaagi lahaayeen oo ay u kursi ugu tartami lahaayeen ama wax weyn ay u raadsan lahaayeen, rajo weyn ay u yeelan lahaayeen, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad role model ii tahay aniga. Gabdhaha warkaaga haayo, taariikhdaada ka sheekaynaayo, ka waramaayo waxa fiican aad waddanka u suubisay ama aad u qabatay, waxay kulligood aaminsan yihiin in Soomaaliya waxbarashadeeda aad meel heer sare gaarsiin doontid. Marka annaga waan kugu tashanaynaa, ciyaalkeenna way kugu tashanayaan. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa, Ilaahay aan kaaga baryayaa in uu kugu caawino sidii guul weyn aad noo gaarsiisay.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Minnesota, sida ay ahmiyadda ay u leedahay waxbarashadu iyo maaragtay sida ay ugu weyn tahay caawa ayay maaragtay xafladda ayay ka muuqataa in madaxdoodii ay maaragtay ay joogaan, odayaashoodii ay joogaan, dhallinyaradii ay joogto, cid walba ay isugu soo baxday. Runtii waa markhaati waxay u tahay hawsha aad haysid, wasiirad, muhiimadda ay leedahay iyo sida ay ugu weyn tahay ummadda Soomaaliyeed. Walaaluhu say sheegeen, anigu waxaan la shaqeeyaa hay'ad la yidhahdo Read Horn of Africa, oo runtii ay munaasab tahay caawa in maaragtay waxbarasho iyadoo laga hadlayo lasoo hadal qaado hay'adaha ka shaqaynaya waddankii dibaddana jooga. Hay'addaas waxaan xasuustaa waxqabadkeeda markay bilowday, anoo runtii waxbarasho ku jira ayay bilowday, dib ayaan kasoo gaaray. Laakiin markii ay bilowday, ayagoo taageeraya arday kooban oo 75 arday, iskool yar oo maaragtay aasaasa oo ay fureen, heer ay gaareen inay maanta maaragtay kumanaan arday ah oo waddankii jooga ay waxbarashadoodii kafaalo qaadeen, ay runtii jiilal soo saarayaan. Ayaduna waa hal hay'ad, laakiin 100 hay'adood oo waxaa jira ummadda Soomaaliyeed oo dibadda jooga ay gacanta ku hayso, ayna ka shaqaynayaan inay waxbarashadii ay dib ummaddii ugu celiyaan. Marka runtii arrintaas waa arrin ay ummadda Soomaaliyeed ay ku mahadsan yihiin. Fursad ayaan waxaan u helay samarkii lasoo dhaafay, anoo sidii qixi u dhacay aan Soomaaliya ku noqon, inaan tago. Marka waxaan jeclaan lahaa laba qiso oo cajiiba oo yar yara oo aan soo arkay inaan ku soo koobo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo kaalinta aan ka qaadan karno innagu haddaan dibadda joogno. Labadaa qiso waxay ku saabsanaayeen laba dhallinyaro ah oo aan waddanka ku soo arkay. Nin ka mida oo aan la sheekaystay ayaa wuxuu noo sheegay in fursad uusan waxbarasho markii hore u helin ilaa uu fourth grade level uu ka gaarayay, fasalka afaraad.
Markii fursad la siiyey oo la taageeray oo uu helay hay-ad waxbarashada ka caawisa, inay u suurta gashay inuu high school dhammeeyo, jaamacad aado, ka soo baxo, intaasna waddanka gudihiisa ay ugu hirgashay.
Markii ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiiradda Khadra. Waxaan ku leeyahay, anigoo ku hadlayo magaca ururka jaaliyadda Minnesota oo xeer wadaaga bulshada Soomaaliyeed ama Confederation of Somali Community, waxaan ku leeyahay ku soo dhawaaw magaalada Minnesota, Minneapolis. Runtii farxad bay aniga ii tahay inaan maanta halkan kugu soo dhaweeyo oo aan ka hadlayno waxbarashada carruurteenna waddanka Maraykanka iyo dhulkii hooyo. Tusaale yar baan inaga soo qaadanayaa gabar oo waddanka joogtay sanad iyo bar.
Waxaa maanta sharaf weynaya inaan halkan ku soo dhaweyno wasiiradda waxbarashada iyo barbaarinta, Doctoreso Khadra Bashiir Cali. Khadra, waxa sacaadata wasiir, wasiirad, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow magaalada Minneapolis. Anigoo ku hadlaya bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ku soo dhawow si kal iyo laaba. Waanu ku faraxsannahay inaad nagu timaadid magaaladeedii. Waxaan ku dari lahaa intaa, runtii caawa waxaa laga hadlay hogaaminta wanaagsan ee gabdhaheenna. Runtii rag badan baa halkan ka hadlay oo wanaag badan gabdhaha ka sheegay. Waxaan runtii ah waxaan ku faano in muddadii aan joogay dalka Maraykanka, qofkii madaxda uu ahaa mar walba ahaa, nasiibkayga wanaagsan awgii, qof haweena. Sidaa la ajligeed waxaan soo ogaaday in hogaaminta dumarku ay ka wanaagsan tahay hogaamin.
Sheeko yar baan idinka sheegnaya oo calanka ah. Islaamaha Soomaaliyeed waa inaga fiisada u dirna wadankii markii la joogay. Islaam baa wadankeenii adigu fiisa looga diray gabadheedii oo qurbaha joogta. Diyaarad baa lasoo saaray. Markii diyaaraddii lasoo saaray, transit badan bay ahayd. Transitkii bay ku luntay islaantii. Meel kale ay martay, waa la afgaran waayey. Islaantii waa xaggay ka socotaa, maxaa doonaysay unbay ku waalatay saas. Warya af yaqaana, Ingiliishi way garan weyday, Carabi way garan weyday. Dee afkeenuna waa iska afjini yar marka caalamka loo eego, moogtahay, because cidiba ma taqaano. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen dadka af Soomaaliya ku waryaa ku hadloon innaga ahayn, maxaad inaga xayeysiinaysaan? Anyway, islaantii markii la afgaran waayey, nin xariifa fikre, wuxuu yidhi calamadii caalamkoo dhan buu soo dhigay. Markuu soo dhigay, islaantii say saa u egeegaysay bay kii buluug ahaa aragtay, way ku dhegtay. Markay ku dhegtay calanka, de maxaa ku yaalla? Waa calankii Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya oo turjubaanaba halkii laga raadiyey. Calanku ha noolaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Assalaamu calaykum reer Minnesota. Waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan iyo intiina ka soo qayb gashay, annakoo og maanta inay Khamiis tahay, berritana ay Jimco tahay oo dad badan ay shaqaynayaan. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, anigoo ku hadlayo magaca magaalada Minneapolis, gaar ahaan maamulka magaalada Minneapolis, sidaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno wasiiradeenna Khadra Bashiir Cali oo waan ogahay anaan haddeer soo dhawey doono, soo Mascadee 3 daqiiqa ma isii karo. Anoo waqtigayga isticmaalaya, waxaa rabay waana ka fekerayay maxaan dhihi doontaa ama maxaa ku habboon inaad maanta la wadaagtid wasiiradda. Aniga Cabdi ahaan ma helin fursad in dalka Soomaaliya wax ku barto, oo waxaan ka mid ahaa jiilkii soo qaxay. Waxaan ahay product of the diaspora waxay dhahaan, oo anigu qurbaha ku koray. Maantana waxaan dhihi karaa waa aad bay u yaryihiin, Macalin Siciid Siyaad Saalax mooye, Soomaali dad iga badiso. Waana ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, anigoo magaalo Maraykana maamulo, anigoo Somali refugee ahaa, Waxaana rabaa inaan wasiiradda u sharaxo Minneapolis maxay tahay ama muhiimadda Minneapolis ay Soomaalida u leedahay maxay tahay. Minneapolis waa sidaa la socotid, waxay leedahay museumka Soomaalida ama madxafka, maxaa la dhahaa, dhaqanka Soomaaliyeed baa ku taallo. Minneapolis waxay leedahay jid la dhaho Somali Street, waxay leedahay jid la dhaho Taleex Avenue, waxay leedahay jid la dhaho Oromo Street. Minneapolis waxaa laga aqoonsan yahay oo anaku magaaladeena oo anigu aan jidadkaasna anigaa magacaabay, madxafkana waxaa dhihi karaa credit baan ku qaadatay because sanadkii lasoo dhaafay ayaa miisaaniyadda magaalada ugu qoondeeyay lacag loogu talagalay madxafka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dari kara anoo ku faanaya magaaladii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo lala mataaneeyo magaalo Maraykan ah. Boosaaso iyo Minneapolis waa maanta waa mataanooyin. Taasna dad baa qalad ka fahmay oo waxaan ugu talagalnay 500 oo magaalo la eg Minneapolis oo Maraykan ku taallo in 500 oo magaalo Soomaaliya lala mataaneeyo, Boosaasana inay noqoto midii ugu horreysay, aysan noqon midii ugu dambeysay. Marka taasna waxaan ka sugaynaa dadaalkiina idinka. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego 1da Luulyo oo aad taqaaniin inay tahay magaalo maxaa maalin aad iyo aad ugu weyn shacabka Soomaaliyeed, in magaaladeennu sanadkayga ugu horreysay ay u aqoonsatay inay tahay 1da Luulyo maalinta shacabka qowmiyadda Soomaaliyeed oo Maraykanka oo Somali American Day, oo sanad kastana la xusi doono magaalada Minneapolis. Marka wasiiradda waxaa rabaa inaan u sheego Minneapolis magaalo la eg oo ama Minneapolis magaalo la siman ma jirto markii caalamka Soomaalida laga hadlo. Anigoo ku soo koray London oo ah magaalada ugu Soomaalida badan adduunka galbeedka, laakiin Minneapolis baa ugu fiican magaalo Soomaali ay degan tahay. Waxaa laga hadlay aqoon, waxaa laga hadlay tacliin, waxaa laga hadlay waxbarasho. Waxbarasho ma ahan iskuul la aaday iyo darajo la qaatay, mana ahan inaad master degree leedahay ama PhD leedahay. Waxbarashadu waxay dadka kusoo kordhisaa aqoon, waxay kusoo kordhisaa karti. Maxaa marka ka baranay Maraykan labadii sano iyo bar oo aan joogay magaalada Minneapolis? Anigu maxaa ka bartay? Oo iyada laftigeed waa tacliin, waa shahaado adoo qaadatoo kale. Waxaa ka bartay tuugga lacagta shacabka xado waa lala xisaabtamaa dalka Maraykanka, waa la xiraa, waana la ceebeeyaa. Taasna waa in ay Soomaalida kuwa joogo oo xaaraan kunaaxa ah oo ku bartay inay dadka lacagtooda shacabka masaakiinta laga aruuriyo inay cunaan, sida inta loola dhaqmo in halkaas lagula dhaqmo oo aan loo diiday inay siyaasadda ka qayb galaan. Maxaan ka baranay Maraykanka? Waxaan ka baranay nepotism inay xun tahay. Nepotism maxay tahay? Waa qabyaalad, inaad qof ku taageertid qabiil oo aad ka daba orodid oo u sacabtuntid oo masawiro aad ka qaadid oo aad u durbaan tumtid, not kartiday leeyihiin laakiin qabiilkay yihiin. Taas laftigeed Maraykanku waa wax xun oo waa aragteen nin la dhaho Barack Xussein Obama ayaa laga doortay dalkan, nin madow ah oo East African ah oo magac muslina ayaa laga doortay dalkan. Taas laftigeedna waxaa rabnaa inay Soomaalidu bartaan qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ku yimaadana uu xaq u leeyahay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Soomaaliya, inuu wuxuu rabo ka noqdo Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay oo ah tacliintii aan ka bartay magaalada Minneapolis maamulkeeda iyo doorashooyinkii oo idinku ay igu ayideen in la i doorto, waxaa ka bartay oo aad u muhiimsan in Soomaalidu aysan qabiil isku dhibceen. Waayo waad aragteen annakoo isdilaynaa isguursa jirnay. Haddii sariirta heshiis lagu yahana colaad weyn ma jirto. Maxaa rabnaa marka fariintaan u dirayna Soomaalida? Fariintaan u dirayna waxaa waaye qabyaalad ma ahan waxaan haysato, ma ahan Ethiopian inayna haystaan, ma ahan inay Uganda aysna haystaan. Waxaan haysato waa aqli xumo, waxaan haysato waa qorshe la'aan. Ma soco karto 4.5. Waa inay doorashooyinka, waa inaa idinkune idinka Maraykanka joogo oo u coday kartiin wiilkiina inuu magaalada wax ka noqdo, oo u coday kartiin gabdhihiinu inay wax noqdaan, oo u coday kartiin madaxweynihiina aad dooran kartiin. Waa inaad u ogoshihiin shacabkiina Muqdisho joogo oo Kismaayo joogo oo Gaalkacyo joogo inay helaan fursadda idinku aad ku haysatiin reer galbeedka, mana u doodiin. Maxaa rabnaa? Maxaa rabnaa? Anigu Soomaaliya weligay kuma laaban, haddeerna diyaar muhu inaan ku laabto. Mana ahan inaan nibcahay, laakiin waxaa weeye Soomaaliya cadaalad xumaa ka jirto. Waxaa rabnaa 4ta sanoo soo socota 2016 annaku Khadre iyo dowladdeeda ma saarayno culays because waqtigoodii haddeer waaba soo dhib, waaba dhammaan rabaa.
Laakiin waxaan rabnaa dowlad kastoo la dhiso sanadkan 2016 inaysan noqon sidii kuwii la dhisay in 2012 iyo kuwii la dhisay in 2006 iyo kuwii la dhisay in 2000 maxaa la 2000kii. Dowladdan haddeer la dhisi doono waa inay Soomaaliya gaarsiisaa in kow, dadka shacabka Soomaaliya la tiri koobo; labo, tirikoobkaas kabacdina loo sameeyo waxa la dhaho dib u qaabayn oo degmooyin lagu saleeyo; saddex, in shacabka Soomaaliyeed biidni illaah 2020 ay fursadda annaka aan haysanno oo aan ku faanno inay dooro karaan xildhibaanadooda, senataradooda, maxaa la city councilkooda, madaxweynahooda, ayagoo si cadaalad leh iyo si u siman ay wax ku doortaan, aan mar dambe lagu dooran qabyaaladan foosha xun, aan la ogolaan in dadka hantidooda la dhaco. Marka taas weeye aniga waxaa ku soo bartay labadii sano iyo baro aan joogay magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis anoo maamulo, $5 ma la ii iibi karo, maxay ahayd, koob shaaha ma la ii gadi karo, because shacabkaan ogolayn in dadkooda mas-uuliyiinta ah in la gato. Annakuna waxaan ku faanaynaa yaa xildhibaan noqonayo oo haysto $100,000 oo lagu iibsado, yaa xildhibaan noqon, yaa madaxweyne noqonayo oo Qatar lacag ka soo qaatay, yaa madaxweyne noqonayo oo UAE. Aniga in adeerkay madaxweynuhu noqon rabaa because Sacuudi Arabia boorsooyinka keenay. Waxaan nahay dad waxaas ku faano. Taas waa inaan ka kaaftoonnaa. Dalkana taasaa lagu badbaadi karaa. Ma ahan calan la babiyo, mana ahan heesa la qaado, mana ahan maxay ahayd in la dhaho Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya way nooshahaye, waxay u baahan tahay in la toosiyo. Waxaana lagu toosi karaa in laga tago corruptionka, in laga tago nepotismka, in si cadaalad leh wax loo simo. Now, halkaygii daqiiqaa ku laabana ugu dambaysay, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wasiiradda waxbarashada. Ogaadane, weligay ma soo dhoweyn wasiir Soomaaliya ka yimid. Weligayne gurigayga kama maqnaan 12 o'clock on maxaa la on a weekday. Maxaa igu kaliftay marka? Waxaa igu kaliftay, anigu saddex cunug baan leeyahay. Curadaydu waa gabar, Caishaa la dhahaa. Yaraantaydana waa gabar, Salmaa la dhahaa. Waxaana rabaa Caaisha iyo Salmo inay noqdaan waxay noqon karaan, inay ka noqdaan the president of the United States of America. That's my dream. Ilmahayga aan u hayo. Maantana waxaan u imid meeshaan anoo u hiilinayo Caaisha iyo Salmo, waayo gabar Soomaaliyeed oo Columbus ka tagtay oo dalkeedii ku laabatay, dalkaasoo anigu Cabdi ahaan ka baqayo inaan ku laabto, baan soo dhawaynayaa oo aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo microphoneka. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiiradda, waxaana rabaa inaad ku taageertiin inay ayadu isku sharaxdo madaxweynaha Soomaaliya 2016, oo lacag aan Qatar laga keenin, oo Sacuudi Arabia laga keenin, oo aan Turki laga keenin, laakiin annaka jeebabkeena laga keenay lagu dhiso. Taas weeye midaan rabo inaan kusoo dhaweeyo.
Jaaliyadda sharafta leh ee reer Minnesota, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadnaqaya sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen. Mahad gaara waxaan siinayaa dhallinyaradii iyo jaaliyaddii soo qaban qaabisay martiqaadkan iyo dadkii ka soo shaqeeyay oo ilaa iyo waqtigan, anigoo og berri shaqo kulligiin inaa wada leedihiin, saacaddan wada joogtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Salaan kale waxaan gaarsiinayaa dhallinyarada saxaafadda oo ayaantaa dhan nala shaqaynayay oo shaqo aad iyo aad u adag qabtay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa Abwaan Saciid Saalax. Abwaan Saciid Saalax aniga meel dheer oo iiga yaalaa. Marka advice-ka ay siisay abwaan waan qaadanayaa, waana idiin baahannahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad nala kalkaalin doontid horumarinta waxbarashada afka Soomaaliga, Ilaahay hadduu yiraaho. Walaalahey, madaxda sharafta leh ee jaaliyadda, dhalinyarada ku wada jiro oo dynamic ah oo kulligood ku wada jiro political processka oo State of Minnesota ne, aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Ayagana way mahadsan yihiin. Waxaana dhahayaa howshaasayto meel fiican kasii gaara.
Waana la gaari karaa, madaxweyne, inaan noqono haddii aan wada shaqaysano kulligeen. Haddii aan idinkaga waramo, aan waxyar ka taataabto waxbarashada, horumarinta waxbarashada Soomaaliya, waxa annaga muhiimadda inoogu weyn ama priority inoogu weyn waxa waaye kobcinta iyo adkeynta nabadda iyo xasiloonida waddanka. Annaga bahda waxbarashada haddaanu nahay, qabiilna ma naqaano, gobolna ma naqaano, kulligeen waan wada shaqaysanaa. Waxaan isku dayaynaa in arday kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo Soomaaliya oo ka joogo, inuu helo fursad oo wax ku barto. Annagoo taas eegayno, rabnona inaan waddanka nabadiisa aan kobcino, xasiloonidiisana aan contribution ka geysano, waxaan garanay in arday Soomaalida bannaanka ka joogo iskoolada aan u helin fursad inay wax bartaan, ayna u helaan sida xaqa uu yahay inay wax bartaan. Marka saddex laamood aan u kala baxsanay. Saddexda laamood oo waxbarashada muhiimadda inoo waxa waa midka horeeto in arday kasta Soomaali fursad waxbarasho inuu helo ama access oo u helo inuu waxbarto. Midda labaad, in arday kasta Soomaaliya inuu helo fursad waxbarasho oo tayo leh oo quality leh, iyo in la helo waxbarasho oo quality leh oo tayo leh oo siman, equity, oo equityna ku salaysan. Marka saddexdaas tiir, access iyo quality iyo equity, ayaa anaga inoogu muhiimsan. Marka accesskii haddii aan idin sheego, waagii horeeto, okay. Waagii waa kaas, okay. Waagii horeeto anigaan wax soo barana, aniga waa Xamaraan wax kusoo bartay. Ardaygii oo ka dhiganayay, nala dhiganayay ama Buula Xaanshooley deganayay, Buula Xaanshooley ma kasaysiin, iyo ardaygii Sarta Cad deganayo, Mercedeska caddaanka lagu keenayo, isku iskoolay dhiganayeen, isku miisay fariisanayeen. Laakiin hadda realitygii burburkii ka bacdi maxaa dhacay? In arday aanan lacag haysanin iskool inuusan dhiganaynin. Marka waalidiintii, sida siiba hooyooyinka, haddaa waxaa laga dhawaajiyay hooyooyinka waayo dadka waxbarashada aad iyo aad ugu dadaala dhalinyaradooda. The same Soomaaliyana waa saas, hooyooyinka aad iyo aad waxbarashada ilmahooda aad iyo aad uga fikira. Marka hadday aniga aan hooyo ahay oo aan sagaal cunug leeyahay, haddaan leeyahay shan wiil iyo afar gabdhood, wiilashaan u dirayaa iskoolka, gabdhaha uma diraayo because lacag ma haystee aan ugu diro. Marka xaqdarrada meeshaasay ka bilaabanaysaa. Sharcigana waa la jibinayaa, basic human rightskana waan ka baxnay. Basic human rights waxa waaye Declaration of Human Rights oo soo baxay 1979kii, 1976kii. Waxa waaye arday kasto universal basic human rights inuu yahay inuu waxbarasho helo adduunka. Sida Abwaan Siciid Saalax inoo noo sheegayna, waa education for allkii. Diintayada waa dhigaysaa. Diintayada ma aysan dhihin iqra wiilasha keligood ma loo soo dejinin. Qof kasta oo muslina xaq waaye, xaq ay ku tahay inuu wax barto. Dastuurkeennana wuu dhigayaa arday kasta oo Soomaali ah inuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo. Marka maxaanu suubin annaga? Waad ogtihiin, waxaana waddan soo kabsanayo. Waxbarashada waxay gacan ugu jirtay dalladaha waxbarashada. Ayagana horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kaalin weyn ee waxbarashada waddanka ka soo qaateen. Waddan systemkii oo naga burbursanaay ee waxbarashada ay sii wadeen. Si kastaba ha ahaatee, waxbarashada ayagoo gacanta ku haayo, haddana ardayda oo waalidkood lacagta haasto oo awoodana waa la diraaye, kuwa aana awoodine iskool ma aysan aadaynin. Midda kale iigu xigto waxa waaye iskooladii aawe. Haddii aan dhahnay arday kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa inuu xaq u helo waxbarashadiisa, iskoolkii lagu dhigan lahaa aawe?
Wasiirka iga horeeyay, walaashay Maryan Qaasim, kheyr Allaha siiyo, waxay tiri 1 million aan u diraynaa iskool. Waa fikrad fiican, aad iyo aad u fiican, dadka dhan way la qaateen, waa la jeclaaday. Laakiin 1 million arday haddaa iskool u diritid, waa inaa iskooladii leedahay oo macallimiinta ay ku diyaarsan yihiin, oo buugaagtii uu ku diyaarsan yahay, oo manhajkii uu ku diyaarsan yahay. Intaasoo dhan ma ku diyaara? Waa maya. Marka hadda deeqbixiyaasha waxay nagu caawineen inay noo dhisaan iskoolo. Waxaana isku dayaynaa degmo kasta inaan u yeelno waxaa la dhaho District Education Commission ama guddoomiyaha waxbarashada degmada, iyo inay iskool yeelato. Howshaasayto hadda waa inoogu jirtaa, iskoollo badanaa dhisnay. Gobol kasta iskoolaan ka dhisnay, Somaliland ka bilaab ilaa iyo Jubbaland, mashruuc iskoolo dhismo ah ka socoto. Midda labaad waa macallimiintii. Meesha aan aad iyo aad ugu liidano oo aan jeclaan lahay hadhow markaa idiin sheegaya waxaa idinkaga baahana inaa nagu caawisaan, expertisekana rabo inaa nagu caawisaan macallimiintii. Macallimiintii aad baan ugu liidanaa, tayada macallimiinta aad bay u liidataa. Inkastoo hadda aan isku dayayno inaan ayagana improvement aan ku sugno, Ilaahay hadduu yiraaho. Waxaa kaloo aan ka shaqaynay in aan manhajkii hadda aynu midaynay, howshiisaan ku jirnaa. Manhajkii hadda waa isku wada raacnay, xayndaabkiisana waan dhammaynay. Xayndaabka manhajka marka waxa waaye inaan kulligeen isku raacno luqadee afka lagu baranayo waxbarashada afka Soomaaliya. Imise sano ama meeqa sano ay qaadan doontaa waxbarashadeena? Because hadda meelo qaarkood waa maqasheen 6 bilaa lagu qaataa secondary school diploma mar meelo qaarkood. Marka ma 12 sanaa ma 6 bilooda inaan gaarno oo sharci aan ka dhigno? Macallimiinta ma jaamici miya kan secondary school ka dhigaayo, mase mid secondary ka soo baxay, mase mid primary school ka soo baxay aa macallin noqon karo? Marka xayndaabkii aan ku jirnaa hadda, language policy aan suubinoynaa, assessment policyga waynu suubinay, strategic education policyga waynu wadnaa. Marka howshaasna way ku jirnaa. Haddana manhajka xayndaabkiisa markii aan wada dhammayno, waxaan rabnaa in aan gobolladoo dhan geyno, aan soo wareejino si ay dadkoo dhanna la wada qaataan. Marka howshaan howl annaga keligeen aan qabanayna ma aha, howl waxa waaye aan rabno Soomaaliya oo dhan inay ka qayb gasho. Manhajka ma aha muqararka, syllabuska ma aha. Dadka waa isku qaldaan syllabuska iyo curriculumka. Curriculumka waa ama manhajka waa document siyaasi ah oo waddanka uu dhahaayo ardaygayga markuu ka soo baxo 12 sano iskoola saan iyo saan iyo saan buu noqon doonaa. Marka annaga sidee baynu rabnaa ardayga 12 sano iskoolka ka soo baxo, sidee baynu rabnaa inuu noqdo muwaadin oo muslina oo shakhsiyadiisa garanayo, luqadiisa garanayo, aqoon cilmiyeedkiisana yaqaano, diyaarna u ah jaamacad inuu galo? Marka howshaasna waa ku jirnaa. Waxa kaloo aan ku darnay hadda manhajka oo haddaayna laga dhawaajiyo oo aad iyo aad nooga maqan, luqadda af Soomaaliga. Luqadda af Soomaaliga waa muhiim. Haddaada luqadaada first language literacy haddaada lahayn, waxa la dhaho identityna ma lihid, culturena ma lahaanaysid. Marka ardayga Soomaalida haddaan dhahno, "War af Soomaali ha baranin, waddankaada uma baahnid inaad taqaanid wuxuu yahay," ee ma la yaabaysin ciyaalka inay waddanka ka cararayaan ee kulli tahriib aadayaan? Because waa tirtiraysiin kulligiin. Meelo qaarkooda waxaa la tagaa, waxaa dhaha, "Annaga af Soomaali ciyaalka uma dhigno." Warfaan ma aha waxaan. Cunug Soomaali waa weligiisna maka go'ay Soomaalinimada. Ee afkooda hooyo ha la baro. Marka markaan dhahaya Abwaan Siciid Saalax waa igu qaali, akademiyadii oo luqadda aan rabaa inaan kugu bishaaray, abwaan, inaynu furnay.
Masawirkaada darbiga inuu noogu dhagan yahay. Waxaan rabnaa ardayda Soomaaliyeed inay gartaan yuu yahay Abwaan Siciid Saalax, yuu ahaa Abwaan Cali Sugulle, yuu yahay Abwaan Xadraawi, yay tahay gabdhaha abwaanada baraanbura, yay yihiin, yuu yahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arday kasta oo Soomaaliya inuu yaqaanaan rabnaa. Mathalo yar haddaan idin siiyo, mathalo yar haddaan idin siiyo, ani iskool Talyaaniyan ka soo baxay, Xamaraan kaga soo baxay iskool. Markaan grade 3 iyo grade 4 aan dhiganaynay, gabayaada Talyaaniga, taariikhda nololoodkooda iyo gabayadoodaan baran jirnay. Haddana ardaydeena Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma garanayaan. Marka taasi annagaa isu keenay inaan taariikhdeena iyo juqraafigeena iyo shakhsiyadeena iyo wadanimadii aan tirtirno. Taas waa soo ceshana, adinkana kaalin weyn idinkaga baahanahay. Marka hadha waa idiin sheegi doonaa sida aan igu kaalmeyn kartaan. Maado kale aan ku darnay muqararka oo ah citizenship ama muwaadinnimo. Citizenshipka waa in muwaadinka inuu yaqaanaa xuquuqda oo waddanka uu ku leeyahay iyo xuquuqda asiga lagu leeyahay as a muwaadin, as a citizen. Marka inay kala garanayaan maxaa sharci ah, maxaa maxay ahayd privilege ah, maxaa right ah, maxaa u yaallo shuruucda waddanka ay yihiin, maxay yihiin siyaasadda waddanka lagu dhaqma. Arday kasta Soomaali waa inuu yaqaanaa. Taasina waan soo ceshanaynaa, hoosheedana waan ku jirnaa, haddana qoraalkiisaa lagu jiraa. Midda kale aan rabnay inaan ku darno waxa waaye taariikhda iyo juqraafiga Soomaaliya. Taariikhda iyo juqraafiga Soomaaliyana aad bay muhiim u tahay. Waxaan imtixaankii sano horeeto markaan qaadaynay, waxaan su-aasha ku jirto wuxuu ahaa: sheeg labada webi oo Soomaaliya. Arday form 4 ah aa garan waaye magacyada labada webi oo Soomaaliya ku yaalo. Faan maaha, tragedy waaye. Isbeddel weyn waa inaynu ku keenaa taariikhda oo Soomaaliya. Waa inay gartaan buuraha Golis xaggee bay ku yaalaan. Waa inuu arday gartaa equatorka Soomaaliya intoon ka baraa. Waa inay kasaayaan taariikhdeena, waa inay kasaayaan dadkii la soo halgamay isticmaarka, ama kii ha ahaado Ingiriiska, ama kii ha ahaado Talyaaniga, ama kii ha ahaado Faransiiska. Waa inay kasaan ciyaalka. Marka hooshaasna way ku jirnaa, alxamdulilah. Muqararka waxaa ku xigo imtixaankii midaysnaay. Imtixaankii midaysnaay sano horeeto dhibaato weynaa naga soo gaartay. Waad maqasheen xataa wasaaraddeena in la qarxiyey, laakiin mahad waxaa iskale madaxdii waddanka oo aad iyo aad noo taageeray oo nala fahmay, nalala qaatay in maxay ahayd waddanka inuu u baahan yahay imtixaan midaysan, si aa arday kasta shahaado midaysan oo u haasto oo waddanka Soomaaliya ka soo baxday, oo la joojiyey shahaadooyinkan kale ka tafaraqsan oo la garanaynin meesha ay ka imaadeen iyo tayada ardayga oo wato waxbarashadiisa maxay tahay. Sanadkan, alxamdulilah, berrito waa maalinta ugu dambeysa imtixaanka. 5ta maalmood aan soo dhaafno soconayo, berrita ku eg yahay. Maya, maanta oo ku ekaay, Khamiis maanta oo ku ekaa. Waxa gashay ugu dhowaan 19,000 arday ah imtixaanka u fariisatay oo form 4 waddanka, 19,000 oo arday. 19,000-kaas kun oo ardayna waxay heli doonaan hal shahaado oo midaysan oo ka soo baxda waddankeennii oo Cabdalla Shideey la geyn karin. Cabdalla Shideey ma kasaysin adinka? Ay, waa kaas. Cabdalla Shideey ma la geyn karo because waxaan u yeelnay 18 security features oo annaga noo qarsoon aana sheegaynin haddana. Alxamdulilah, imtixaanka markaa la dhammeeyo waxaa la geli doonaa sixitaankiisi, natiijooyinkooda analysis inaan ku suubino. Markii ay la soo dhejiyay imtixaanka, waxaan soo gelinaynaa website-keena iyo website-ka SNTV aan gelinaa. Meeshaas waad ka fiirsan kartiin natiijooyinka ayagoo lasoo dhejinayo gobol gobol iyo iskool iskool Iyo degmo degmo iyo arday arday loo soo dhejin doono, Ilaahay hadduu yiraa. Sano horeeta imtixaanaadka markaan analysis ku suubinay, waa markaan resultska aragnay waynu yaabnay. Waxaan aragnay gobollo qaarkooda inay ka fiicnaayeen gobolka Banaadir. Marka waxbarashada Banaadir keligeed kuma sugnay, meel kasta Soomaaliya way ka fiican tahay. Inaa ila ogaatiinaan rabi lahay taasna. Ardayda oo qalinjibisa, 100-ka arday oo ugu horeyso, minxo waxaa la siinayaa oo ay ku aadaan waddanka Suudaan. Suudaanaa nagu deeqday. Sano horeetana ardaydii 100-kii ugu horreeyay Suudaanaan u dirnay, 150-kii xigay Etoobiya aynu u dirnay, inta kaleetona 350 arday jaamacadaha waddanka aa dheheen annagaa siinayn scholarship. 700 arday aan siinay scholarship ay wax ku bartaan. Marka arday kasto xaq buu u leeyahay meel kasta oo joogo inuu helo scholarship. Marka waynu qaybinaa scholarshipyada markayna soo gaaraan, ama 20 ha ahaadaan ama 300 ha ahaadaan. Gobol kasta waa u qoondaynaa, annagoo ka bilaabayno maamul goboleedka Somaliland, halahaasaa loo qoondeeya, maamul goboleedka Puntland halahaasaa loo qoondeeya, Galmudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, South West iyo Jubbaland. Waa la qoondeeyaa, waana soo dhejinaa website-keenaan kusoo dhejinaa sida ardayda loo kala siiyey ayagaa. Ardayga jooga Boorama iyo ardayga jooga Baydhabo labadoodaba xaqay u leeyihiin inay helaan waxbarasho, xaq bay u leeyihiin, waana Soomaali. Marka waxa kale oo aan rabnaa hadda inaan adkayno waa tayadii saraakiisha wasaaradda. Tayada aad bay noogu yar tahay. Marka taasna hoosheeda waa ku jirnaa, annagoo rabna adinkana inaad wax nagala qabsataan, Ilaahay hadduu yidhaaho. Marka waxaan aad iyo aad uga baahanahay community-ga ama jaaliyadda reer Minnesota. Maxaan u doortay inaan ku bilaabo socodkayga Minnesota? Aniga reer Columbus aan ahay, 85-tii aan soo degay Columbus, Ohio. Maraykanka 81-dii ay imaada, qaarkiin xataa ma dhalanina umalayna. Marka Minnesota waxaa community jooga waa dynamic, waa dad fahmay waxqabadka iyo qabiilaysiga inuusan waxba taraynin, oo laisla loo degan yahay oo laisla dhex degan yahay. Although ay waa ognahay Soomaaliyana dhibaatooyin yaryar way jiraan, laakiin la isla degan yahay, hoosha la isla fahmo oo la isla qabanayo. Meelo qaarkood haddaad tagto hal qabiil basaa degan. Meelo qaarkooda markaan Columbus ay Soomaalida ay noogu soo bateen, xalaal miidyo kala duwan aa la fur. Markaas hebelow ha aadin, qabiilkaas waaye. Yaa annaga Xamar hilibka kii u fiican aan gadan jirnay, qabiil maa fiiri jirnay, maxaa waysaan? Marka hilibka kan fiicanaa la gataa, maan qabiil ma loo fiiri, because qabiilkaad waxaa laga yaabaa inuu hilib balaq kusoo siiyo. Marka reer Minnesota horta ani taasaa idinku jeclaaday, iyo sida political process waddankan aa uga qayb gasheen adinkoo qaxooti ah oo shalay la imaateen, oo aad iyo aad ugu fooljignaateen inaad dhahdaan "Yes, we can do." Marka attitudes oo "Yes, you can do" da aad iyo aad ii qancisay. Waxaan rajaynaa annaga markaas inaa adinkane na kaalmaysaan. Hadda kaalmada ugu weyn annaga waxay nooga imaataa dadka, maxay ahayd, caddaanka, Western countries ee nooga imaataa. Marka waxaan jeclaan lahay in Soomaalida ay Soomaali wax tarto. Waa ogahay waxtarka ma noqon doono sida kii European Unionka ama kii USAID, laakiin waxa ay qaban kartaan inaad noogu qabataan Soomaalinimo, aad noogu qabanin qabiil. Taasaan rabi lahay. Haddaaya Haashin wuxuu yidhi ardayda 30% literacy rate haastaan. Taas horta waa iga nixisay, because annagaa Soomaali joognaa 130-ka ehe, se ay ku dhacda adinkoo intaas wax haysatiin 130 ardaydiina ay yihiin literacy rate? Marka taas horta waa ka xumaaday. Waxaan jeclaan lahay ardayda literacy ratekooda in la kordhiyo. Maskaxda Soomaalida qof lamida waa la la'yahay. Maxaynu u ogolaanaynaa cunugeena Soomaaliga inuu 30% literacy rate imtixaanada ay ku barmoosaan? Unacceptable. Waa in laga fiicnaadaa. Maanta waxaan tagay iskoolaan visit gareeyay, aan aad iyo aad ugu soo riyaaqay. Arday waxaan wada arkay oo wada Soomaali ah. Weligay ma arkin arday Soomaali ah kulli. Meelaha kale haddaan tago, Black American iyo Cambodian iyo waxbaa ku qasan, Soomaalida keligood ma aha. Laakiin maanta meelo oo wada Soomaaliyaan soo arkay. Taas aad baan ugu riyaaqay. Macallimiin Soomaaliya, maxay ahayd, director Soomaaliya. Laakiin waxaan jeclaan lahay contentiga waxbarashada academiga inay aad iyo aad looga adkeeyo, because maskaxda Soomaalida maskax la yaab la waayo. Haddaa waxaa la sheegaya gabar hal sano joogtaa 4.0 keentay. Maskaxdaasaan leenahay, ha la ogaado, annaga inagu xiran tahay. Marka yaynu ogolaanin waxay gaaladan noo biibiyeeyaan ee ardaydeena waxa la baro. Galabtii ha la soo celiyo, sabtiga ha la geeyo iskool, Qur-aanka ha la baro, diinta ha la baro, af Soomaaliga ha la baro, ha ogaadaan meeshay ka imaadeen, because hadhow meesha kaleed waxaa la dhahayaa qaxootiyaa tahay, madoobaa tahay, muslinaa tahay, welfareaa ku jirtaa. Intaasoo wax jaa shan daranda hoos lagu dhigay. Annagoo intaas jaranjaro hoosna loo dhigaayo, aan haddana heerkaas joognaa, city council ku jirnaa, school boardiga ku jirnaa, aan dadaaloynaa, aan cararoynaa. Marka taas waxaa muujinaysa kartideenna, kartida Soomaalida ay leedahay, kartida Soomaalida ay leedahay. Waxaan rabaa wax yar. Markii aan Hargeysa ka shaqaynayo, waxaa la yidhi British colonialismkii markii oo joogay nooradka, lama ogoleen naagta Ingiriiska inay cunug ku dhasho dhulka. Taas ma ka warqabtiin? Ani ayaa hore taleen soo ogaada taas. Markabkay fuulaysa, markabkay ku dhalaysa. Ma loo ogoleen dhulka Soomaalida inay ku dhasho. Dadkaasaan nahay, kartidaasaan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad baan ugu riyaaqsana. Horta ayaga waay waxa dadka wado oo ahmiyadda leh. Waalidka waxaan ka codsanaya dhalinyarada inaad kabtaan oo kaalmaysaan, because dhalinyarada meel magacay noo yeeli doontaa. Dadkii oo waddanka badbaadinayana dhalinyaraday noqon doonaan oo qabiilka jiradiisa ka bixi doona, Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaan rabaa dhalinyarada jaamacadaha dhigta, dhalinyarada jaamacadaha dhigta, fariin yaraan rabaa inaan u sheego. Maadooyinka aad baranaysaan ha noo noqdaan maadooyin technical ah. Ayaan horeeto survey aan suubiyey ardayda Ohio State dhigato, badankooda waxay bartaan international relations. Waddankana waxaan u baahannahay technical expertise. Waxaan nahay waddanka ugu qanisan oona ugu maskiinsan. Sababtana waxa waaye cilmi la'aanaan hayso, lack of knowledge. Coastline-ka, largest coastline in Africa aan leenahay, culuunta badaha ma naqaano. Ayaa horeeto, ma aqaan inaa maqasheen dispute-ka annaga iyo Kenya naga dhexeeyey oo lagu murmaayay territorial boundarieska of badda annaga iyo Kenya. Waad maqasheen oo malayna. Hal nin oo Soomaaliya jiro oo marine topography bartay, hal nin. Ninkiina waa duqoobooya, haddii uu dhintana waa dhammaad sheekada. Waxaan u baahannahay marine biology, marine topography, marine engineering, marine science inaad noo barataan. Waxaan u baahannahay beeraha inaad nooga soo saartaan, agriculture and agronomy inaad noo barataan. Waxaan u baahannahay macdanta iyo batroolka iyo dahabka iyo buuraha naga noogu jiro inaad noo soo saartaan oo noo barataan.
Earth science, inaad noo barataan geology, inaad noo barataan petroleum engineering. Waxaan leenahay xoolaha adduunka ugu badan haddii la fiiriyo geela. Geela Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay, waa la tirinooya geelkeena, by the way, ya adinka war ma ogdiin, geelkeena xataa waa la tirinooya. 7 million, report aan akhrina ayaan horeeta, 7 million heads of camel ah Soomaaliya joogto. Waddanka ugu geel badan aan nahay. Ardadeenna ma barato veterinary medicine, animal husbandry aan u baahannahay. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa, kulli siyaasi ma wada noqon karnee, lamadoo qofoo technical noo barto noo sahla. Haweenka Soomaaliyeed horta aad iyo aad iyo aad meel kasta ay joogaan adduunka waa u mahadnaqayaa. Haweenka Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn, annaga imtixaan ma aana dhigi lahayn. Haweenka Soomaaliyeed waa haweenkii gaday dahabkoodii si isticmaarka waddankeena looga bixiyo. Haweenka Soomaaliyeed waa Xaawataako oo iyadoo dadka dhehayso war socda nimankii fallaar lagu taagay. Haweenka Soomaaliyeed qof gaara ma leh. Iyadaa guriga dhisto, ma ogtiin iyadana guriga dhisto, aqalka iyadaa dhisto, iyadaa dejiso, iyadaa saarto geela, iyadaa cidda rarto, iyadaa cuntada kariso, cunug iyadaa iska bixiso markay dhalayso. Kartida haweenka Soomaaliyeed qof gaara ma leh. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, sida annaga noo kaalmayseen oo imtixaanaadka noola hirgeliseen, inaad dhalinyarada joogo waddankan in la kaalmeeyo oo marada loo xirto oo waxbarashadoodii tayadeeda la adkeeyo. Goob kasta oo imtixaanka laga qaadayay, haweenka Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka gobolka Banaadir siiba waxay suubiyeen, goob kasta way ku wareegsadeen haweenkii. Waxay dhaheen haddii ardadeennaba imtixaankooda la qarxinayo, annagana waana la qarxinayaa. Imtixaankii annagoo naloo dhaarsan yahay, Ilaahay waa noo fududeeyey, wax dhib ma nagu dhicin. Sanadkaana sidoo kale. Marka haweenka Soomaaliyeed waa qaal ee haweenka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad ka qayb gashaan xasiloonida iyo kobcinta nabadda waddanka. Waxaan rabaa, maxay ahayd, inaan ka hadlo Minnesota. Jaaliyadda Minnesota aad iyo aad bay aniga ii leedahay qiimo sare. Museum ee ay leeyihiin, matxaf. Annagana matxafkeeni qaxooti aan ka bixin la'nahay. War nooga baxa meeshaan, lacag gaaladii afar kumana siisaye aan totoosisana geedka aan nooga baxa meeshaana. Matxafaaba suubisoon oo ciyaalka wax bartiin oo dhaqankoodii iyo aad u sheegtaa. Marka kaasna aad iyo aad baan ugu farxanahay hooshaasayto. Waxaan jeclaan lahay inaad hooshaas wadaan, annagana noo imaataan oona kaalmaysaan. Matxaf haddii oo Xamar laga suubin karin, meelo kalean ka suubin karnaa, laakiin waa idiin baahannahay inaad expertiseka aad haysaan inaad nagu soo kordhisaan. Waxa kaloo aan ka codsanayaa Soomaalida hayso qalabka cultureka ama buugaag ama wax aad nagu deeqi kartaan, inaad deeq ahaan noo siisaan oo aanan dhihin lacag keena. Ayaa horeeta ninaa ii imaado, wuxuu yidhi waxaan haaya intaasoo alaaba, intaasoo qalaba, intaasoo buugaag, intaasoo magaciisi. Waan farxay, waan soo dhaweeyey ninkii. Waxaan dhahay haye, goormaa noo siinaysaa? Waa ku sharfayna adigan ee golaha wasiiradaan aadaynaa. Wuxuu yidhi lacag keen. Yaakha, alaabtaan annaga iska lehen, awal baad naftirkaa waa xaday miska keentidoo walaalkeeyo. Marka dhibaatadaasna way jirtaa. Marka wax haddii noo haysiin, annaga lacag ma haynee, Naga gataana dhihinayna siiyo. Midda ugu dambeysa waxaan rabaa, waxaan tagay magaalada Gabiley. Aad iyo aad waxaan ugu riyaaqay. Yaa Gabiley tagoo soo arkay? Horta gacanta ii tahay. Gabiley yaa arkay? Gabiley waa the most romantic city. Maxay ahayd, nin iyo naag hadday is aroosayaan, jidka geedaa laga dhisaa, geeday ay abuurayaan. Ma aragteen? I think masawirkaas dadka in la tuso waayo. Gabiley markaa galaysid ilaa iyo a ka baxaysid, jidkeeda geedaa safan oo isku lalamaanan. Geeda waxaa arkaysa oo duqa isku duqoobay iyo kuwa cusub hadda la abuuray. Marka wixii fiican waa lagu daydaa. Aad iyo aad baan ugu soo riyaaqay. Ardayda inaan barno environmentigeena, in geed la abuuro ma ahane, ma aha in geed la gooyo. Waddankeena wuxuu u baahan yahay environmentigeena inaan dhisno oo sidii Gabiley camal lamadiis aroosta aan dhahno, noo hala abuuro lama geed, aan aragnay meeqaa isku raagi doontiin, haddii isku laalaabmaysiin, haddii kale. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hoosha aaday u badan tahay. Aniga waxaan jeclaan lahay inaan hal magaalo keligeed inaa isku lamaantiin ma ahane, magaalooyinka inay bataan. Iskoolada Soomaalida waxaan jeclaan lahay in iskoolo inaad aad sponsor garaysaan oo aana ku xirnayn qabiil, oo aad dhahdaan anaga iskool degmadaasayto iskool ku yaallo aan rabnaa inaan kaalmayno, oo aan ahayn qabiil. Waxa jira hadda dadka ugu baahan waa dadka aanan qabiil representation aana lahayn Soomaaliya. Ayagana waa muwaadiniin Soomaaliya oo xaq u leh inay waxbarasho helaan. Ayaa horeeto wasaaradda qorsheynta waxay suubisay population guesstimate. Waxaa la ogaaday populationka Soomaaliya oo dhan inuu u badan yahay dhalinyaro, 70% dhalinyaro inay tahay. 70kii ayagoo saas ah, 46, 46% waxay jiraan da'da between 1 and 14 years old. Kuwaasna 80% school ma dhigtaan. Marka 80% oo dhalinyaradaada aan iskool dhigan, sidii haddaa la sheegayo, waa wax oo aad iyo aad dhibaato waddanka ugu soo socota ay noqon doonto, because waa jiilashii soo socdaan. Marka waxaa laga yaabaa xataa waddankeenii jiritaankiisaba inuu ku jiro, maxay ahayd, jeopardy. Marka si kasta aad wax noogu qaban kartaan, gaalo keligeed gacna ma u hoorsan karnee, ina adinka nala fahamtaan muhiimadda ay leedahay in waddankeena aan maalgashano. Laba waxa isku xiran, waxa la dhaho waddankeena wuxuu ku salaysan yahay waxa la dhaho knowledge economy. Knowledge economy waxa waaye muwaadiniintaada hadday waxbarashadooda ay fiican tahay, ay wax yaqaanaan, horumarinta dhaqaalaha waddanka wuu ku horumarayaa. Waa isku xiran yihiin labadaas. Marka xataa horumarinta waddankeena a horumari doonto haddii ardaydeena ay wax noo barato oo khayraadka Ilaahayna si aan soo saaran karno, oon suuqa geyn karno, oon af aan ka siino, aan ku gadan karno. Marka aniga sidii jeebkiina yahay ma ogi, waa idin shaqshaqan lahay mar hore. Gaalada sida loo shaqshaqdo waa kasaa, Soomaalida sida loo shaqshaqdo weli ma baranin, cause markii wax weydiiyey lacag keen la anay dhahayaan. Marka waxaan rajaynayaa inaan isla fahamno. Waan soo noqon doonaa Ilaahay hadduu yiraaho. Hadda waxaan la kulmay jaamacadda Minnesota oo ayagana diyaar u ah inay Soomaaliya engagement ay ku suubiyaan, ayagana ay Soomaaliya ay sida ay wax noogu caawin karaan ay noo caawiyaan. Marka waxaan jeclaan lahay jaaliyadda ayagana inay nala fahmaan muhiimadda ay leedahay, siibo in la gaarsiiyo waxbarasho ardayda meelaha oo fogfog jooga ama ardayda aana lahayn representation oo qabiil ah aana lahayn, in ay, maxay ahayd, waxbarashada ayagana fursad la siiyo.
Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Intaan dhammaynin, waxaan rabaa inaan idin sheego salaan aan idinkaga wado madaxdayda waddankayga, madaxweynaheena Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahayga oo booskayga ah, maxay ahayd, Cumar Cabdirashiid, iyo maxay ahayd, speakerka baarlamaanka, Professor Jawaare. Ayagana salaantooda aan idinkaga wadaa. Waxaana madaxdeena aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya taageerada ayna siiyeen iyo sidii ay noola fahmeen inay waxbarashada muhiim u tahay. Aniga wadamo badan oo Afrikaan aan kasoo shaqeeyey. Markii aan shaqadayda qabto, waxay dhaheen, "Waxaa rabta qabo, waxaa u baahan tahayna noo sheeg." Marka shaqadana waa laigu aaminay, waana la igu taageeray. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad anigoo tiiraanyo iyo aan aad uga xumahay, maxay ahayd, tacsidii nagu imaatay qaraxii. Qaraxaan Soomaaliyana maalin kasto oo ka dhacaa. Intii dhimmatan Ilaahay u naxariisto, si walaalayaashay xildhibaanadii qaaliga ahaay iyo dadkii masaakiinta ahaay iyo wiilkii yaraayo baalashlaha ahaayo, asigoo waxba galabsanin baalashlanaayo, maanta quutalyoonkiisa soo doontay in nafta qof aan ka gardaran ka qaado. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waddanka ha noo dejiyo. Adinkana kulligiin waxaa idinkaga codsanayaa inaad noo ducaysaan, inaan Ilaahay qalbadayna isukaayo soo jeediyo oo aan noqono dadkii wax wada qabsada oo isla socda oo isfahma oo istaageera oo isjeclaada, sida diinteenna iyo shakhsiyaddeena Soomaaliyeed ayna farayso. Waa idin mahadnaqayaa reer Minnesota. Howl badanna waa idinka sugayaa. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad ii imaato. Ma aha lacag xataa inaa isiisaan, haddii aa maskax ahaan igu deeqi kartaan, technical expertise haddaad leedahay, ii soo sheeg, waa ku hoosgarayn karaa. Waxay qaban karta ila qabo, macallimiin ii train gareey, curriculumka xisaabta, muqararka xisaabta ila fiiri, maxay ahayd, af Soomaaliga ila qor. Hadda qaamuuskii aan soo celinoynaa, qaamuuska waxa aad awoodaan aad nagu caawini kartaan waa idinka qaadanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.